Marka ilmaheeda mar hore gubtay, xalina way gooracday, way baxday. Markay baxdana waxaa lahay waxaa u baxdaa lahay u dhuumatay. Waxay dhahday inaa hooyada u tago oo soo gorooco, kadib aan isgooraca ayaa rabaa. Maxaa sabab markii la dhahana waxay tiri adduunka dhibkiisa ayaan ka wadaayay.
Halkan aan ka soo hadlayo waa xaafadda Treedisho, waaxda labaad ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa ka dhacday dhacdo aad u xanuun badan oo ay dadku ku nool halkani ay si weyn ula yaabeen, kadib markii maamo ay dhashay laba caruur ah hal mar ay wada gowracday, taasoo bilowday in halkan ay isaga baxsato. Hase yeeshee gacanta ayaa lagu dhigay, waxaana hal la soo warinayaa inay gacanta ku hayaan hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halkan waxaa soo buuxdhaafiyey dadka deegaanka, kuwaasoo dhacdadaasi si weyn ugu naxeen. Haddaba qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sharaxay sida ay wax u dhaceen iyo maamada carruurtaasi gowracday caafimaadkeeda siduu ahaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhacdo xanuun badanaa ka dhacday cidda derisaan nahay. Marka waxay wax u dhaceen, maamo ayaa laba cunug ayada ee dhashay gowracday xalay hal saac. Marka ilmaha horey u gubtay, soonkii ka horey mar gubtay. Marka ilmaha waa soo caafimaadayeen, iidii adiba iidii wal 3 beri camal ka dhimantaa aa isbitaal laga soo baxshay ilmaha. Marka xalay hal saac habeennimo ee gurigan ku gowracday. Derisaan aha marka.
Marka sababtay u gowracday?
Sababta dhimirkaa loogu jiraa aan maqlaani. Marka shan cunugoo kale hore u dhashay, laba cunug baadiya ugu dhinteenaa maqlay, hal cunugna ayadaa sun siisay hadda ka hor. Labadan cunugna marka soonkii ka hore mar gubtay, haddana xalay Ilaahay ku sababo.
Markii falkan geysatay maxay u adeegsatay leeyahay, mala qabtay ciidanka dowladda halkan soo gaaray faahfaahinaysa?
Dad guriga ka tirsanaa qabteen, ayadoo bajaaj raacdaa laga soo baxshay. Marka meeshaa la keenay saakay.
Dilka maxay u adeegsatay dilka?
Dilka midii caadiya u adeegsatay ee dukaanka soo gadatay.
Carruurta la dilay imise jireen, imise jiraan?
4 jir iyo 3 jir waa.
Bismillaah, meeshaan waxaa ka dhacday dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Hooyo ayaa labadeeda cunug ku gowracday, wiil iyo gabar, xalay ceshihii markay casho siisay ay seexdeen. Marka dhacdo oo hore u dhacdana maahan, deegaanka aad u saameysay, shacabka aad u saameysay. Intaanoo dadaa isku soo wada baxay, ilaa haddaa laga naxsan yahay. Caruurtina waa lasoo aasay. Ehelka caruurta ka saqeyrana bedel khayr qaba Allaha siiyo. Adinkana waa mahadsantihiin. Aad iyo aad noo saameysay. Ani aqoon uma lahayn dadkan kusoo baxay oo dhaxdada la kul oo banaan kusoo baxay meesha ka dhacday bisaan kamid ah, aqoon uma lihi. Meeshaanaan kula kulmay, intaa aragteen aan arkay. Ilaahay caafiya ayada maamo dhimirka looga jiro. Qof koley hooyo oo ubadkeedii dhashay oo gowracaysa ma jirto, si qaldan yaa loo fasirin. Waa qof xanuunsan, Ilaahay caafimaad ha siiyo, dhimirkeeda Allah u dhammaystiro. Dhimiraa wax lagu dhaqaa, Ilaahay dhimirkeeda u dhammaystiro, bedel khayr qaba Allaha siiyo, reerkana Allaha sabir iyo iimaan saadiqa siiyo. Saqiir aakhira waa koley iyagu dambi ma laha. Annaga gabadhaas gacanteeda lagu sababay, koley habeenkay dhasheen ayaa loo qoray inay hooyada gowracdo. Wax qorana oo dhici rabay ahaayeen, waana dhaceen, filaahi alxamdu. Ilaahay baa mahad kule kulli xaal. Dhacdadana aad iyo aad dadku u argagax gelisay. Annaga dhan waa ka naxsanahay, dadka dhanaa ka naxsanahay. Koley intii maqasho oo aragtana way ka naxaysaa. Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo reerka, waa u duceynaynaa bedel khayr qaba. Gabadhana Allaha caafiyo, waa hooyo wax dhashay, Allaha aad iyo aad Allaha u caafiyo, way xanuunsantahay.
Hatar maamadan xagga maskaxiyan ayaa laga haystaa, waayo markay sheeg cunuga dambe hadda ka saqiiray ayay cudurkaas ka qaaday. Marka ilmaheeda mar hore gubtay, xalina way gooracday, way baxday. Markay baxdana waxaa lahay waxaa u baxdaa lahay u dhuumatay. Waxay dhahday inaa hooyada u tago oo soo gorooco, kadib aan isgooraca ayaa rabaa. Maxaa sabab markii la dhahana waxay tiri adduunka dhibkiisa ayaan ka wadaayay. Wax kaleeto xaqiiqa aan kasii ogaa kale ma jirto.
Adduunka dhibkiisa maxay
Wallaahi waxay ula jeedo qofka ayadaa sheegi karta maaha oo fahmi kartid. Wax kale ma ku dhehayso, anigaa dhalay, anaa dilay, wax kale waxay ma ku dhehayso maaha. Qofka marka si fiican kuu weydiinayso, warkaa u weydiinayso oo kuu sheegayso ayaa qaban kartaa. Anaa dhalay, anaa aan qalay, waxaa u socda hooyada inaan soo qalo, kadibna aniga aan isqalo ayay dhehaysa maaha.
Sidee idiin saameysay arrintan?
Ya?
Arrintan sidee idiin saameysay markaa maqashay?
Arrinta waa argagaxnay, waan naxan soo maha. Arrin aad u naxdin badan waaye. Marka xoohay waxa laga sheekey kara maaha, waa qof calool xumo waaye. Marka Oo inta ka dhacday waa markii ugu horreysay waaye.
Markii ugu horreysay dhacdo noocan oo kale halkan ka dhacday?
Markii ugu horreysay way gubtay, waa laga naxay, way soo reysteen, way gowracday.
Kuma cusbo dhagaha shacabka Soomaaliyeed dhibaato maamo carruurteeda u geysatay. Maalmihii lasoo dhaafay arrimahan ayaa isa soo tirayay. Ilaa ay hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaani waxba ma aysan ka qabanin, mana jirto wax war oo ka soo baxay maamulka degmada Kaxda dhibaatadani dhacday iyo siday u arkaan. Cabdiraxmaan Waabire, warbaahinta Daljir, degmada Kaxda, gobolka Banaadir.